Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa ka bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Agaasimaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga, agaasime waaxeedyada Komishinka Maamul Wanaagga, dhammaan shaqaalaha Komishinka Maamul Wanaagga, warbaahinta gudaha iyo TV-ga qaranka ciddii inagala joogta, waxaa maanta oo 18-kii January 2024 farxad noo ah, sharaf noo ah in aanu halkan ka shaacinno ama aanu daah furno qorshe howleedkii Komishinka Maamul Wanaagga ee 2024, annaga oo kii horena ee 2023 isku bogaadinay in doora ee howlqabadkeennii aynu ka soo qabannay ama sidii aynu u hirgelinay iyo siduu inoogu hirgalay iyo howlihii ballaadhnaa ee aynu sanadka 2023-ga aynu soo qabannay, oo aada iyo aad guddi ahaan annaga noo farxad geliyey, shaqaalaha iyaga, shaqaalaha Commishinka Maamul Wanaaggana aanu ku bogaadinay uguna mahadnaqday sidii ay naqnay sidii ay shaqada 2023-gii ay uga soo qayb qaateen. Haddaba sanadkan waxaa inoo qorshaysan afarta qaybood ee aan isleenahay wax weyn baa ka qaban kartaan, taasoo ah ta koowaad haddii aan inaan ka dhawaajiyo waa baahinta iyo daahfurka nidaamka cabashada dadweynaha, iyada oo laga hortegayo dib u dhaca ku yimaada adeega iyo wixii ku takrifal ah, ku takrifal awoodeed ah. Ka labaad waxa weeye xoojinta baadhista nidaamka maamul ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Ta saddexaad ee aanu isleenahay xoogga sii saartaani waxay tahay tayeenta iyo tababarada shaqaalaha Komishinka Maamul Wanaagga. Ta afraad oo inoo noqonaysana iyadu inaan ta ugu weyn waxa weeye maamul toosinta wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, taasoo ay ku jirto dowladaha hoose. Marka waxaan isleenahay inkastoo ay ka badan tahay qorshaheenna sanadka 2024 intan, laakiin waxaanu ku soo koobnay waa intii ugu waaweyneyd aanu isleenahay bal sanadka 2024-ka in aanu ka shaqayno oonu si mucle uga shaqayno. Aada iyo aad baan inaan aan ugu rajo weynahay, aan ogahayna in aad shaqaalaha yagu uu ka soo bixi doono inaan hawsha haddii keeb kuuriyey qorshe howleedka sanadkan 2024-ka. Iyagaana yani mas'uuliyaddaas ay garabka ka saaran tahay. Waxaanan ognahay inay u leeyihiin tikniigii iyo tababarkii iyo inaan haddii idinka kuurayahay waxbarashadii iyo ficilkii ay hawsha ku qaban lahaayeen. Taa hay'addeenna markaan ka tago, muxuumaan isleeyahay aada ku yara darsatid xoogaa. Maanta waa ka war haysaan waddankeennu halka uu marayo. Ka hay'ad ahaan waxaanu aada iyo aad hay'adda maamul wanaagga iyo shaqaalahayga wuxuu aada iyo aada u soo dhaweynayaa heshiiska is afgarad ee ka dhacay ama ay yeesheen dowladdeenna Somaliland iyo dowladda federaalka Ethiopia. Waxaanu isleenahay waxa weeye geesinimo uu qaatay iyo hal adeyg uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu ku dhaco heshiiskaas, waayo heshiiskaasu barito ka maalmin barito.
Wuxuu inoo keenayaa faa'iido aad iyo aad u badan. Taana ta koowaad waxa weeye ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland oo miiska inoo saaran iyo iskaashi dunida kale aynu la yeelanno. Marka waxaanu aada iyo aada ugu bogaadinaynaa ka hay'ad ahaan iyo shaqaale ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hawshaa uu soo qabtay iyo geesinimada uu muujiyey. Waxaanu adduunka kale u sheegaynaa iyo dadyagoo ka soo horjeeda in ay arrintanu tahay arrin shucuubta ama dadweynaha ama muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ay ku garab taagan yihiin dowladdooda iyo madaxweynahooga. Wax alla wax aanu cid kale u dhimaynaana ma jirto, aan ahayn inaanu dadkayaga iyo dalkayagaba u tashanno. Waxaan aada u bogaadinayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo had iyo habeen u taagan in ay haddii idankiiba kuru yahay ka gaadhayaan ama ay ilaaliyaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, baddiisa, barigiisa iyo hawadiisaba. Taana waxaanu uga digaynaa dalalka kale in ay faragelin nagu soo sameeyaan ama ay ku soo sameeyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.